Waxaynu maanta ka doodaynay waa arrimaha taagan, ka howlgalka arrimaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Horta anoo ku ixtiraamaya inay xukuumaddiina iminka joogto, howlgalkaana ay ku jirto, laakiinse haddii nabarka dusha uun laga yar qodqodo oo aan hoos loo daadegin oon saani loo dhayin, wax ka dhammaanaya ma jiro. Gobolladan Awdal iyo Salal haddii loo haysto inay maanta laba beelood isku laynayaan, ma aha, arrintu way ka ballaadhan tahay. Gobolladanna waa lagu soo duulay, meel fog baana lagaga soo duulay gobolkan. Arrinteeduna ma noqonayso uun Ciisiyo Gadabuursiha isturtuuraya. Annagu inan iyo abtigii baanu nahay, abiidaannu isa soo garab deganaan jirnay, wax rabshado oo ka dhici jirayna ma jirin. Gobolka Somaliland oo dhan ugu nabadda badan loo ahaababa. Maanta laakiinse waxaa laga arkay in jaanis halkaa ka bannaan yahay. Qaranka Somalilandna meesha maanta ugu muhiimsanee laga taaban kara ee gobolka Awdal weliba tahay. Haddaba waxaan leeyahay anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo guddoomiyahayga sharfan ee Saleebaan iyo shirguddoonkiinaa iyo golihiinaa kale oo dhan ee xildhibaanada ee aan iswada hor fadhina saaka, waar nabadda gobolka Awdal yaana xukuumad keliya lagu daynay, ha loo guntado. Cadow baa ku soo duulaye, ha laga gaadho, hana laga qabto. Way ka soo waaday labadan beelood ee iyagu isturtuurayana. Waxaan leeyahay, waar inan iyo abtigii baa tihiin, waar dad isdhalay baa tihiin, waar idinkaa isku dana, idinkaa isku ceela, idinkaa isku dhula, idinkaa isku deegaana, idinkay xoolihiinnu wada daaqaan. Waar isdhowrta oo is-ilaashada oo ka shaqeeya wax laga shaqeeyo nabadgelyadaa ugu weyne, inaad nabadgelyo ku wada daaqdiin ood ceelashiinna ku cabtiin ood biyihiinna aad ku cabtiin ood xoolihiinna aad ku waraabsatiin. Colaadi hadday wax taraysana baan leeyahay beelaha galbeedkan weliba aan la hadlaya, colaadi hadday wax tarayso, waar bari kaga tusaale qaata. Waxaa u weynaa, waxaa u yaraa iska daa wax kale maal, iyagu ceelashiina way iska aaseen. Waa kuwaa dee abaarihii maanta wax lagu kala gurmado la waayey. Colaadi waxaasay haddaba dhibtaasay leedahay, colaadi dhibtaasay leedahay. Galbeed taa ku tusaale qaataan leeyahay. Ta kale waxaan soo jeedinayaa arrimahan miciishadda. Maanta shidaalka heerkiisii waa la wada ogsoon yahay. Iska daa markay wax dhacaan ay hawli dhacdo, ganacsatadeennu waxay dhag keliya u leedahay adduunyadii rogmad baa dhacay, idiguna inta yareed haysiin uun ka faa'iideeya. Wax kasti waxaa lagu darayaa libilaab. Caagaddan iminka biyahee dee Hargeysa iyo meel walba lagu sameeye aynu cabnee, biyaha yaree sixadoo kale ah, taasoo dhulkeennii aynu ka soo saaranaynaa wax lagu daraya. Walaade iska daa wax kaloo inoo imanayeen. Markaa anu waxaan soo jeedin lahaa oo ganacsatada u soo jeedin lahaa, waar dalkan iyo dadkanba waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Ma aha dad meel kale ka yimiday, ma aha dad qurba jooga, waa dad wada u badan, nacam, wax mahaysato intooda badani u badan tahay. Waar cidda aad ku faa'iideena ninkiioo maanta Hargeysa 10-ka dabaq ku leeyahayna, waar waa dadkaa danyartaa. Haddaba waxaan leeyahay, waar u naxariista dadkiinna oo u nuglaada oo ka daaya idinkuna cagtan aad ku sii joojinaysaan aad ku qabanaysaan. Ta labaad waxaan ka hadlayaa sookalootiga.
Dalkeenna maanta waxaa aad u soo galaya dadka ajaaniibta, weliba Etoobiya ha inooga yimaadaan intooda u badaniya. Libinlaab iyagoo u socda bay soo galayaan. Dowladda iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay, war bal dadkaana il gaara u yeesho oo bal barahan kantaroolada. Iminkoo kale waxaad arkaysaa dhowrkii toddobaad baan mar baan dariiqaa maraayoo aan Boorama qabtaa, dariiqaa ilaa Wajaale ilaa Hargeysa isku soo xidhaya, iyagoo 20 20 u soo socdaan mar walba indhahaygu qabtaan. Qaarna weliba hadday doona ay sii dhaafayaan, qaarna ay soo socdaan. Bal iyaguba aqlixumadooda isma waraysanayaan oo isma odhanaya, war idigoo idinka soo socdee maxaa bal xaggan jiray? Way isdhaafaanu, islamana hadlaan. Intaaba jeerna anu waan u fiirsaday. Haddaba waxaan leeyahay, dadkani aad bay noogu soo bateen ajaaniibtu. Dowladdu ha u yeelato ilgaara, hana laga qabto baraha kantaroolada, ha laga dhigo dad kantaroolo oo u qaabilsanoo dalka ka qabta. Haddii kale innagii baa sidii kaleba culayskeenii saayid u yahay, dee farakabax bay sii noqoni hawsha. Aad baa la idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.